Mas-uuliyaddooda la wareegay, ayaduna gabadha marwadana way dhegeysanaysaa hawshaasi. Kaysana haddaan usoo diray ilmihii oo si fiican u ciidaya.
Waan hayaa, waan hayaa.
Halkaas dambe hadduu noo soo saarna xariif buu ahaa, say u arkaan sawirka dadka ciyaalkiisa qurquruxda, say u wanaagsan yihiin, sharafta ay leeyihiin, gabadhii marwada ahayd. Marka ninka gabadhaasi quruxda badan inta dhaqan waayey halkaa aragta fadhiistay.
Ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa idin leenahay isku soo noqod wanaagsan. Walaalka wardaadan halka naga daa soo bartaan YouTube kolena Aryar Tube. Waxaan kaa codsanaa inaad kanaalka aad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso, la wadaagta asxaabtina. Soo dhawaada. Koley mar labaad muuqaal cusub waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada hadalno Daahir Calasow, Ilkacase Qays, Niciimo Joker. Xaaladoodu waydin ogsoontihiin, waxa weeyaan midi midi ku taag soo maydaan garan. Xaaladda Niciimo Joker iyo Ilkacase Qays iyo sidoo kale Daahir Calasow ma fiicna haddii aan lasoo kala gaadhin, dhexdooda la ladqabeyn, halkaana arrinka lagu dambabisin, meeshaasi wax qurux badan kama soo socdaan, kama soo naasacda. Anyway, in maanta caawa waqti kastay kuu tahay, waxaan rabaa inaan isdul taagno Daahir Calasow oo ku jeesjeesay amaba se yacni waxyaale fara badan oo aan odhan karo waxa weeyaan aan dee yacni inuu ku tiiqtiiqsanayo, ku jeesjeesayo, ku isfootaynayo, maxaan idin idhaahdaa dee ha yasayo Ilkacase Qays baan rabaa inaan isdul taagno. Wuxuu sheegayaa Daahir Calasow in Ilkacase Qays gabadhii hore ee ay kala tegeen ee ubadka u haysa uu nolosheeda iyo caruurteeda, waxbarashadeeda, caafimaadkooda iyo wax walba oo khuseeya inuu isagu damaanad qaaday, maadaama uu Ilkacase Qays arrinta taa kasoo bixi waayey. Runtii nin aad haysaan oo aad dagaal ay idiin tahay markaad is aragtaan, haddii dhanka ubadka iyo dhanka reerka uu kaa soo maro, ninkaasi nin sahlan maaha. Daahir Calasow ayaa muuqaalkaasi baraha bulshada markii ugu dambeysay ama saacadii ugu dambeysay aada ugu faafay. Bal ilma adeerayaal, live TikTok baa lagu wada jiray, inamo fara badan bay liveka ku wada saarnaayeen. Daahir Calasow ayaa arrinka kaasi bal ka hadlaya, aynu wada daawano, kadibna wixii fikir iyo aragti iyo aynu markaasi inaguna aynu ku darsano. Ila daawada, saxaabay.
Halkaas sawirka mas-uuliyaddooda la wareegay, ayaduna gabadha marwadana way dhegeysanaysaa hawshaasi. Kaysana haddaan usoo diray ilmihii oo si fiican u ciidaya.
Waan hayaa, waan hayaa.
Halkaas dambe hadduu noo soo saarna xariif buu ahaa, say u arkaan sawirka dadka ciyaalkiisa qurquruxda, say u wanaagsan yihiin, sharafta ay leeyihiin, gabadhii marwada ahayd. Marka ninka gabadhaasi quruxda badan inta dhaqan waayey halkaa aragta fadhiistay, intaasaa taa ugu filan. Haddaan kiisa usoo diray sawirkii gabadhaas, Nimca Degan baa la yidhahdaa, reer Seattle, Washington dhan way yaqaanaan. Bisha Juun hadduu Ilaahay yidhahdana wixii ka dambeeya Maraykan waan ka rarayaa ayada iyo ubadkeedaba.
Wuxuu inoo sheegay in ciiddii iyo dhaqaalihii ciidda ee aynu soo dhaafay inuu isagu gacanta ku qabtay. Kolley qof bini-aadana nin ay hayaan lama rumaysan karo, u rumaysan mayno. Daahir Calasow odhan mayno Ilkacase carruurtiisii Daahir Calasow baa ciidsiiyey oo mas-uuliyaddooda qaaday, odhan mayno. Waa nin hadlay, nin hadlay na dee runtii waxay tirahdaa Soomaali, nin hadlay nin aamusay baa ka badiyay. Marka Ilkacase Qays, sidaan wada ogsoonahay, carruur fara badan buu dhalay oo Nicimo Joker aanay u dhalin, laakiin gabadh kale uu isagoo ninkan sheegaya Daahir Calasow, Nimca Degan la idhaahdo, Aurora Washington ah ay u dhashay. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in carruurtu uu rabo inuu kasoo raro Maraykan, fiisana uu u diray. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay in gabadhaasi ay tahay gabadh marwa oo asturan oo aada iyo aada u qiimo badan. Sidoo kale wuxuu raaciyey ma intuu gabadhaa ka tegay buu meelaan ogahay runtii uu degay. Wuxuu uga leeyahay Nicimo Joker. So ma arkaysaan? Bal aynu ku wada soconno.
Qayru mas-uulkuna mataqaana waxaa leeyahay ya Nimca Cabdi baa Nimca Degan.
Oo boqorada Puntland Nicama ma tii horaa loo qaaday mise xagga dambe?
Maya, tii taas wey tan loo qaaday.
Se wada ogsoonahay, hees buu qaaday Ilkacase Qays uu gabadhiisii hore ubadka u dhashay ku ammaanayo, boqoradii weeye, boqoradii Puntland, boqoradii dunida lagu sharaxay. Hees Nimca ay ku jirto. Marka dadka qayb badankood waxay moodayaan in Nicimo Joker uu qaaday, laakiin ma aha. Waxa uu qaaday gabadhii hore ee ubadka u dhashay. Daahir Calasow ayaa arkaasi si fiican isku dultaagaya, aynu daawano.
Ya.
Taa wey Maxamed Cumar wey Nimca Degan.
Naciima boqorada Puntland ma tanaa mise waa Naciimadii hore mise waa Naciimada?
Maya, taas wey, taas oo Maxamed Cumarka wey, gabadha hadda wey marwada wey, gabadha hadda oo Seattle Washington degan wey. Taa wey.
Haye.
Marka Ilaah baan ku dhaartaa kur sida loo cibaadaysanayo, sida loo sharafta loo leeyahay, sida loo aruursan yahay, ayadoo habeen kasta la caynayo ay ugafayaan, ay korkiisa waxay leedahay wuxuu furay 16-kii. Bal ma ninaa naag uu qabo oo ilmaha halka dhalay waayahay wiilkeena ladiif yaa mataqaanaa yaa dhala. Marka hadduu adi 16 la furay.
Maalintii ay gabadhaas isku dhaceen ay kala tegeen ilaa hadda halow ilmaha ma dhihin, saatihi ma dhihin. Hay anaa
Wuxuu inoo sheegay in gabadhaas ay tahay gabadh asturan oo iska cibaadaysta, maasha Allah. Ya sidoo kale wuxuu inoo sheegay Ilka Case Qays mar uu ka hadlay, yiri gabadha hore waan kala tagnay 16kii ee iskhilaafa meesha ku jira, 16kii baan kala tagnay buu Ilka Case Qays yidhi gabadhaydii hore. Ilmaha yar ee ugu yarna waa 4 sano jir. Marka adigu meesha ismaandhaaf baa ku jira, anigu garan mayno, geli mayno dee anigu haa, bal aynu eegno.
Gabadh dambana waxay waa gabadhi waa waaba qof aan heli karin, qof qaali ah oo sharaf badan oo caruursan ba wey, ma fahamta? Marka waxa weeye iisu ilmaha tusi dadka say u qurux badan yihiin, say u xijaaban tahay gabadha arag. Bal Ilaahan ku dhaartay, ninkii xijaabkaa kasoo tegey ee meesha aragtay ninkii
Niyow Daahirow, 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 anu horta hore video waan maqlay ay leedahay gabadhaasi waan sixirayaa, ninkaan sixira oo mid falow wacaysa leedahay ninkaan waan sixiray. Anu waxaa ma aaminsan wiilku sixran yahay, ma garat?
May wala eber wey kur hooyadiis weynta adig hooyadii Faadumaa la yidhaahdaa, reer Minneapolis way yaqaanaan, jaarsa weyne Carab Saalaxa qaba oy mataqaanaa laba gabdhood u dhashay. Weydii hooyadii, hala weydii hooyadiisa maalinkiisa ku ooyeysa dariiqada, ma fahamta? Midda kale inuu horta wuxuu inuusan naf ahayn hooyadii muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan ku hayaa laba mar. Wuxuu leeyahay hooyadii waa naag ogaadeen oo coolyahan, marna wuxuu leeyahay hooyadii waa naag Dhulbahanta ah oo reer Hagara. Labaduna ma aha. Gabadhaasi waa jaarso, hooyadeedna waa ogaadeen, ma fahamta?
Hala jaarsada miyaa Oromadii ahayn? Oromay ahaayeene, waa dad Orome ahe jaarso.
Haa, isaga laakiin isaga
Adigu anyway, mawduucan wuxuu daaran yahay Ilka Case Qays caruurtiisii gabadha kale uu dhashay. Wuxuu inoo sheegay inuu awlaad badan dhalay, dhowr jeer uu ka dhawaajiyay Ilka Case ubadkiisii inuu dayacan yihiin, hooyadoodna uu ku dayacay, waqti badan ay ugu dambeysay. Anyway, ninkan Daahir Calasow isaga oo ishaynta ay ishayaan ka faa'iidaysanaya ayuu waxa uu la xidhiidhay Daahir Calasow ubadkiisa, Ilka Case Qays ubadkiisa. Waxaanu ku yiri mas-uuliyiintiin anaa qaaday, waxbarasho hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday wax walba noqoto. Laakiin suuragal maaha dad Maraykan jooga, dad gobol la aqoonsan yahay, dal la aqoonsan yahay jooga, dalalka adduunka ugu horumarsan jooga, wax baranaya, servicekii kaloo dhan free yihiin, caafimaadkoodii, iyagu shaqaysan kara, u malayn maayo inay dhulka isku dhigayaan runtii. Laakiin chance raadiska ayaa fara badan. Waxaa laga yaabaa mar hadduu la xidhiidhay xitaa uu isku dayay inuu la hadlo, way wada hadleen, in uu runtii halkaa yar hawsha uu ka geliyo. Eeg, laba nin oo ishaya meel walbaba dhibaato kasta oo ay isku geysan karayaan way isku geysanayaan. Anyway, mawduucaygan wuxuu daaran yahay Daahir Calasow iyo Ilka Case Qays. Arrintoodu waa arrin sensitive ah oo runtii bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan ay ka dheragsan tahay. Heer waxay maraysaa ubadkii laysku soo dhex maro, heer waxay maraysaa dumarkii laysku soo dhex maro, heer waxay sheegaysaa in faamiliyadii iyo hooyooyinkii iyo dadkii awlaad ahaa, waalidka ahaa, yacni la aflagaadiyo. Marka halkaa marayso arrinkan dabadooda, maamaha Soomaaliya waxay tiraa biyahan horadooda arkaa dabadooda waa hubo. Arrinkan aan horaantiisa arkaa dabadiisa waxyaalo badan baa inagu duugan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhici doonta in la yidhaahdo Ilka Case iyo Qays iyo Daahir Calasow way iska laasteen, way iskaga dhameeyeen. Ilaahayna taas waxaynu ka magan galnay in arrintaas ay dhacdo. Haddii arrinkan aan tolweynay labaduba ka dhasheen, tolkood aanay dhex gelin, inantaas waxay xaal leedahay Nicimo Joker iyo Daahir Calasow uu caydeeda uu qabatimay, uu maalin walba uu caayo, uu aflagaadeynayo, aan loogu geed fadhiisan, wixii ay mudan tahay aan la siin ninka Ilka Case Qaysna lagu idhaahdo halkaa arrinka ku dambe bas de hawshu dhammaan mayso. Wallaahi inaynay dhammaanayn, bilaahi baynay dhammaanayn. Daahir Calisna maalin walba wuu soo hadlay, Nicma Joker maalin walba wuu soo caytamay, Ilka Case Qaysna maalin walba wuu soo caytamay. Soo maydaan garan dad aa iscaayo oo isaflagaadeyno tigidho intaas ku goosan karaan sida ragga hoogal is odhan karaya. Anigu dumar baan u arkaa. Aad baad mahadsantihiin. Mawduucayga ma jeclin inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardaadan oo idin leh halkaan maraadaa soo gaadhay kanaalka subscribe noo muhiim, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkin iyo aragtida isku dayan xagga hoose aan ugu rabtan. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.